Eeg eeg eeg, Dhulbahanta hadduu maanta soo dhaqaaqo, cidi joojin kartaysaa ma jirto, wallahi ilaa Hargeysa soconaya.
Kulanti wacan wanaagsan kheyrta wada nagala xirta halkan oo barta YouTube-ka iyo Facebook baan ku leenahay. Maantana waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey deegaanka Oog oo ciidamo aada u fara badan ay soo dhooftay Somaliland iyo SSC Khaatumo oo dhaqaaq ka bilowday ayagana deegaanka Gumeys. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood, taliya ku-xigeenkii garhka yoolka ninkii la dhihi jiray, taliya ku-xigeenkii Faysal Cabdi Bootaan oo asagana ka mid noqday jabhaddii raggii lagu qabqabtay magaalada Laascaanood duleedkeeda, isagoo markaasi isqarinaya. Ugu dambeynna SSC Khaatumo ay ogaatay inuu yahay ninkan taliya ku-xigeenkii, maxaa la yidhaha, Faysal Cabdi Bootaan. Waa kusoo qaadan doonaa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa jabhadda Garxajis oo markaasi sheegtay inay weerari doonaan meesha la yidhaahdo Hargeysa. Waxaana u hadlay sargaal sare oo ka tirsan, maxaa la, qurbo joogta aadka u taageersan beesha Garxajis, isla markaana xiriir la leh jabhadda ku jirto Gacan Libaax. Bal marka hore codkiisa waxay la dhegeysta intaanan u gelin faahfaahinta warka.
Waxaad ugu duulaysaa waa maxay? Ya hadduu ku yidhi ida ida gurigayga ida ida, hadduu ku yidhi da udaa, waan kuu qaadaya dhulka.
Waayahay.
Ciiddaa hiilisa, ciiddaa hiilisa.
Haddii aan inta
Hadda eegda hees waad beri qaadi jirtay berigii axmaaradii baa ahayd dhulkas waa aniga malihi ninkii dhoof ku yimiba yaa geeridu dhibaysaa. Marka ninkaa jab iyo halaag aan weligii kasoo waaqsanayn baa ku dhacay, Dhulbahanta ku dhuftay, Dhulbahantana wuu guulaystay. Waanaan hambalyeynaya. Waxaa kaloo u hambalyeynayaa sida maxaabiista ay ula dhaqmeen ee wanaagsan ee bini'aadminimada ah, askariga ciidankiisu daydayga uu wataa ee maleeshiyaadka iyo sidaa ulabay dhaqmeen.
Iskaga gudubno ninkaasi warkiisa aad waa dhegeysateen. Wuxuuna sheegay in Hargeysa la geli doono, dagaalka Laascaanood lagu qaadayna inuu qalad ahaa. SSC Khaatumana isku tashatay, go-aan ay qaadatay, muddo fara badanna ay garaadadu dhahayeen war dhulkeena noo daa Somaliland oo Muuse Biixiyo dhulkeena noo daa, wuu diiday. Ugu dambeyntiina guushii way gaareen. Anaguna wuxuu yidhi Hargeysa ayaan qaban doonaa, wax dambe oo hari doonana ma lahan. Jabhadda Gacan Libaaxna hadda wixii ka dambeeya howlgal weyn ayay qaadi doontaa ay ugu tala gashay inay markaasi ku weeraraan magaalada Hargeysa. Shalay waxaan la soconaa inay la wareegeen gal Waraabe meesha la yidhaahdo oo hoos tagto degmada Shiikh, ayagoo kusii siqaya in marba marka ka dambeyso ay galaan Hargeyso. Wadada Hargeysa iyo isku xirto Burco waxaa la sheegaya hadda inay go-doon tahay oo jabhaddu ay dhexda ka kala jartay, maadaama ay hadda ay shalayba ay markaas howlgal weyn ka sameeyeen. Waan arki doonaa jabhadda iyo qaabkay u dhaqan gasho, go-aanka ay qaateen iyo weerarka ku qaadi doonaan Gacan Libaax ay kasoo qaadi doonaan, ku qaadi doonaan Hargeysa, ayagoo sheegay Muuse Biixi inay soo qaban doonaan, gacanta ay ku dhigi doonaan ugu dambeyn. Haddii aan u gudubno magaalada Laascaanood, dadkii lasoo xiray ee maxaabiista ahaa ee faraha badan lasoo aruurinayay, marba mar ka dambeyso laga soo qabanaya deegaanada Dhoodida iyo Yoocada iyo maxaa la yidhaha Gooja Caddi, meelba laga aruuriyey ilaa iyo Oog duleedkeeda laga soo aruuriyey. Waxaa kamid noqday nin aysan filaynin oo aysan ogeyn SSC Khaatumo, islamarkaana isqarinayay. Waa Garka Yoolka ninka la yidhaha, Master Garka Yoolka, waa ku-xigeenkii taliya Mahad Cabaashe, wuxuuna kasoo jeedaa beesha Muuse Biixi ee markaasi maxaa la yidhaha Habar Awal. Arrintaas marka waxay keentay in baaritaan kadib iyo raggii in la kala shaandheeyay kadib markaasi la ogaaday inuu Garhka Yoolka ka mid yahay raggii la qabtay. Marka Faysal Cabdi Bootaano la xiray iyo ku-xigeenkiisii la xiray, arrintaas SSC Khaatumo waxay uga dhigan tahay arrin muhiim ah. Marka labada maalin oo lasoo dhaafay waxaa lasoo aruurinayay hubkii iyo saanadii military oo ay duurka markaasi ugu kala carareen, iyo ciidamadii markaasi firxadka ahaa oo dadka deegaanka isku dhiibay oo baahi intay dishay markaas kadibna dhahay war dadka waxna siiya uun, wixii la raba hanagula sameeya, intaan ka badan ma adkeysan karno, ayagoo geedaha iyo hoodka ku dhumanayay, raashin iyo wixii loogu talagalna ka cararay, hubkoodiina ka cararay. Marka gadhka Master Gadhka Yoolka ninka loo yaqaano Ibrahim ayaa la magaciisa caadiga, laakiin Gadhka Yoolka oo caan ku yahay, waana nin maxaa la Muuse Biixi uu adeer u yahay, gacanta SSC Khaatumo ayuu soo galay. Waa arki doonaa isaguna maxaabiis fara badan oo markii hore isqarinaysay iskana dhigaysay beesha Garxajis inay kasoo jeedaan ayaa dib laga ogaaday inay yihiin Habar Awal, islamarkaana qaraabo dhow ay leeyihiin Muuse Biixi. Saraakiisha weli waa lasoo qabqabanayaa, hubkii zaanada military weli waa lasoo aruurinayaa, walow ninka lagu magacaabo Cabdiqaadir Firdhiye oo markaasi go-aan ku gaaray in hubkii laga soo aruuriyey ee Somaliland laga qabsaday in gacanta maamulka Khaatumo lagu simo oo madaxweynaha loo dhiibo, store gaara la geeyo, gaadiidka geerish gaara lagu xareeyo, islamarkaana go-aan ay kasoo saari doonto sida laga yeelayo iyo qaabka loo qaybinayo iyo qaabka loo isticmaalayo. Waxay noqotaba ha ahaatee in loo daayo markaasi maamulka SSC Khaatumo. Dadka faraha badan ee saddex saddexda qori, afar afarta qori soo aruursaday iyo teknikada faraha badanna wuxuu sheegay in gacanta jabhadda lasoo geliyo marka hore.
Waa arki doonaa iyadan wixii kasoo kordho. Deegaanka lagu magacaabo Oog waxaa soo gaaray ciidamo aada u fara badan oo Somaliland ah, islamarkaana doonaya inay weeraraan dhanka iyo maxaa la yihahdaa Guumeys. Guumeysna waxaa ku sugan ciidamo SSC Khaatumo uu hogaamiyo ninka lagu magacaabo Cabdimadoobe. Aag ayayna halkaas ka samaysteen iyo control, iyadoo calanka SSC Khaatumo laga taagay inta udhexeyso Guumeys iyo Oog. Ciidamo fara badan oo SSC Khaatumo ay leedahay oo hogaaminaya Cabdimadoobena ay dhooban yihiin. Jabhaddu waxaa la sheegay in maxaa la dhahaa nimanka la yihahda Somaliland inay markaas dhaqaaqa soo wado, weerar toosa soo qaadi doonto si markaasi ay dib ugu soo laabtaan Laascanood iyo weliba Yagoori iyo Samakaab iyo dhulkii inay dib u qabsadaan ay isku dayayaan. SSC Khaatumona waxay sheegtay dhaqaaqaas inay la socoto, ciidamo fara badanna ay kusii gurayso jiidaha hore ee dagaalka. Shalay jiidaha hore waxaa gaaray, waan la soconaa, Cabdiqaadir Firdhiye oo ah madaxweynaha Khaatumo iyo ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash ninka la yihahdo ayaa gaaray, ayagoo markaas dhiirigelin ciidamo u sameeyey, ciidamo fara badanna halkaas geeyey. Hadda wixii ka dambeeya marka waxa loo diyaar garoob waa dagaal. Somaliland waxay ciidamo aada fara badan kasoo kala aruurisay deegaanada Somaliland, ayagoo markaasi isku bahaystay inay dagaalka ka qayb qaataan, gaar ahaan ardayda jaamacadaha iyo iskuulaadka, ayadoo weliba tababar aan la siinin ayaa hubka loo dhiibay. Taasna waxay keeni doontaa fashil kale oo ciidanka Muuse Biixi Cabdi soo wajihi doono haddii arrintaas uu ka dhabeeyo, maadaama waxa meesha lagu soo guraya ee dadka shacabka ahaa, fanaaniintii, dadkii maxaa siyaasiyiintii, nabadoonadii, wixii o dhan isku soo aruuriyaan, islamarkaana uu keenay deegaanka Og. Lagana yaabo Muuse Biixi inuu jiidda hore dagaalka soo gaaro, isagoo wararku ay sheegayaan inuu Og soo gaari doono maanta ama beri waqtiga noqoto, lacag fara badanna ka codsaday ganacsatada Somaliland. Iyadana waa arki doonaa dagaalka siduu ku hirgalo iyo Muuse Biixi qorshihiisa meesha ay ka hirgasho, inkastoo dagaal qarka loo saaran yahay oo mar labaad inuu dagaal dhaco qarka loo saaran yahay, dadka siyaasiyiintana ay ka digayaan in dagaal mar kale ka dhaco gobolka Sool ay dhibaato weyn keeni doonto, burbur iyo maxaa la yirahdaa dhimasho kalena ay sababi doonto. Laakiin wixii dhacay laga wada hadlo. Somaliland maadaama hadda laga saaray deegaanadii hubka laga qaatay oo ilaa maxaabiis 400 oo gaarayso nin gaarayso gacanta lagu hayo, hub zaanad military ilaa iyo 85 technica ilaa 90 technica gacanta lagu hayo, in markaas wadahadal laga galo, wax walba oo dhacayna markaasi meesha lagu joojiyo, SSC Khaatumo xuduudkeeda qaadato iyo maamulkeeda loo dhaafo, Somalilandna howlaheeda kala wadato, haddii ay gooni u go-eyso iyo haddii qolo kale la midoobeysaba iyo hadday maamul kale madax banaan sameysanayso, ayadu danaheeda ay ka arrinsato. Arrintaasi marka dadka siyaasiyiinta ayaa soo jeediyey, laakiin Muuse Biixi wax aan xabad ahayn dhegihiisu ma maqlaan, wuxuuna sheegay wixii dhacay inuu ka gilgilan doono, iyadoo la arkayay afartii beri oo lasoo dhaafay Muuse carab weyn inay ka muuqatay. Wararka qaarna ay sheegayaan in bareshar uu ku kacay oo dadka siyaasiyiinta uu ku xanaaqay ay ka mid yihiin dadka hogaanka u haya SSC, nimanka la yihahdo Somaliland hogaanka u haya uu kamid yahay Taliya Nuux Taani, dadka lagu xanaaqay ayuu kamid yahay. 11 sargaalna waatuu xiray oo xabsiga dhigay. Laga yaabay marka inuu isbedel ku sameeyo, saraakiisha xilka laga qaado. Waan arki doonaa haddii marka xilka laga tuuro Taliya Ismaaciil oo hore u ahaan jiray taliyaha ciidamada xoogga Somaliland, ayaa laga yaabaa in dib loogu soo celiyo oo xilka laga tuuro Taliya Nuux Taani. Wararkaasna insha Allah wararkeena dambe ay ku maqli doontaan. Haddana waxaan u wareegaynaa dhanka ay koonfurta Soomaaliya. Berihii lasoo dhaafay waxaa soo badatay ciidamada dowladda ayaa kasoo baxay firiimo hore jiidaha hore dagaalka, iyadoo markaasi shalay isku shaardhayn lagu sameeyey ciidamada, islamarkaana dib loogu celiyey ilaa boqolaal askari oo kasoo baxay furmaha dagaalkana hubka dhigis lagu sameeyey markaasi maxaa la yidhaha gobolka Galguduud meelo kamid ah lagu xareeyey, oo la sheegay in hadda kadib tababar loo furi doono, maadaama ciidamo fara badan hubkooda ay iibsadeen, ayagoo markaasi sheegay inay furmaha kasoo baxeen looga qabsaday dagaalka, niijabna ay ka qaadeen maxaa la yidhaha dagaalka Cusweyne ka dhacay. Arrintaas waxay keentay marka in maxaa la yidhaha hubka dhigis lagu sameeyo ilaa 200 oo askari, kuwaasoo la sheegay ayagii saraakiishooduba inay markaasi qayb kamid hubka gateen, qayb kalena rabeen inay hadda gataan, ayna rabaan in markaasi jiidaha hore dagaalka isaga soo baxaan. Arrintaas marka waxaa ka gilgishay dowladda Soomaaliya, iyadoo go-aan ku gaartay in arrintaasi laga hortago. Shalayna waa laga hortagay, ciidamadana jiidda hore ayaa lagu celiyey. Intii markaas laga shakiyey ama saraakiishii gabi ahaantood hubka dhigisa lagu sameeyey, xeryo ku yaalo Galguduud ayaa markaasi lagu xareeyey, waxaana la sheegay in tababar hadda iyo kadiba oo sanooyin ay qaadan doonto in markaasi la siin doono, maadaama ay markaasi khiyaaneen qaranka Soomaaliyeed, muddo fara badanna aysan daacad ka ahayn inay la dagaalamaan ururka Al-Shabaab. Wararku waxay sheegayaan ilaa iyo 50 askari inay gateen hubkoodii, islamarkaana ay sheegeen in looga furtay dagaalka Al-Shabaab ee ka dhacay deegaanka Cusweyne. Arrintaas marka waxay keentay in isla xisaabtan madaxweynaha uu ku dhawaaqo, isagoo xalay la hadlaya baraha bulshada. Hadda wixii ka dambeeya isla xisaabtan ee saraakiisha dhexdooda ayaa imaan doona ayuu yidhi. Ugu dambeynna hanjabaad aada u weyn ay u diray ciidamada, isagoo markaasi sheegay wixii qaldan annagaa sixi doono, cabsi weynna soo wajahday ciidamada, saraakiil fara badanna laga yaabo xilka in laga qaado maalmaha soo socdo. Iyo waxay noqotaba wasiir TikTok oo isaguna markaas wasiirka shaandhiga farta ayaa ku gudanaa leeyahay, waxaa laga yaabaa isku shaandhaynta in asaga naftigiisa ay saameyso. Waa arki doonaa. Dowladdu waxay sameynaysaa hadda horumar weyn. Saakana deegaano hor leh ayay qabsadeen oo isku fidiyeen. Ceelbur ayay ka baxeen, waxayna isku fidiyeen dhanka iyo maxaa la yidhaha Galhareeri wadada aado. Ciidamo fara badan oo danaba ayaan halkaas ku dhaqaaqay, ayagoo wararku ay sheegeen inay kusii dhow yihiin deegaan lagu magacaabo Bergaan oo markaasi Ceelbur 70 kilomitr in ku dhow u jiro. Wararkan waxay sheegayaan in ciidamadu hadda 30 kilomitr wax ka yar u jiraan deegaanka Bergaan, lagana yaabo in saacada soo socda ay galaan.
Waa arki doonaa haddii Bargaan qabtaan waxay sii ku sii wajahayeen markaasi Jacar ilaa iyo halkaasi waxay sii qaban doonaan meesha la yidhaahdo ugu dambeyn Galhareeri. Hadday ciidamada ku guuleystaan Galhareerina, Shabaabka intooda badan halkaas way ka soo dhamaanayaan. Shalay waxaa soo dhiibay Maalin Guur nin lagu magacaabo oo ahaa amiirka weyn ee Al-Shabaab ku qabilsanaa gobolada Mudug, kaasoo ka soo jeeday beesha Habargidir, gaar ahaan Sacad. Waxaana soo dhaweyntiisa ka qayb galay ninka lagu magacaabo Axmed Macalin Fiqi oo ah wasiirka arrimaha gudaha, iyadoo dadka Soomaaliyeedna si qaldan ay u fasileen, ayagoo sheegay in qaabka loo soo dhaweeyey ninkaasi inay qalad ahayd, maadaama nin Shabaab ah ummadda la dhibaateynaya uu yahay, in sida nin mas-uul oo asaga soo dhiibay islamarkaana nin wanaagsan ah loo soo dhaweeyey, taasoo dadka Soomaaliyeed shaki gelinayso in nin walba ninkiisa uu soo dhaweysanayo, hadhowna dadka kale beelaha kale marka qofkooda uu soo baxo la dhihi doono in Shabaab ayuu ahay, murtad waaye, hala saaro tiirka ama hala dilo la dhihi doono. Sida hadda ay beesha Habargidir ay u dhaqanto kale, gaar ahaan Sacad, ayaa dadka Soomaaliyeed waxay sheegeen in nin walba Shabaabka ku jiro oo isu soo dhiibo beeshiisa markaasi maxaa la dhahaa ay saasoo kale u soo dhaweyn doonto, ay dhihi doonaan waa isu soo dhiibay, lamana maxkamadeyna, maxkamad lama saarayo. Arrintaa qalad ayay keenaysaa leeyahay dad 15 sano, 17 sano ka badan dhibaateynaya shacabka Soomaaliyeed in la yidhaahdo qaab beeleed loo xigsado, la yidhaahdo waa lasoo dhaweynaa. Dad fara badan hadda waxay sheegayaan in Cali Dheere iyo dowladda Soomaaliya wadahadal u socdo, in haddii la qabtana laga yaabo in tiirka la geeyo. Laakiin arrintaasoo kale dadku waxay leeyihiin haddii ninkan maxaa la lasii daayey, Cali Dheerena hadhow maxkamad la saari doono, tiirka la geyn doono. Arrintaas waxay keeni doontaa dhibaato, maadaama qolo Habargidir ka tirsan ay ninkeeda soo dhaweysato ayna ku baaqayso in ragga kale amiirada la toogto. Taasi waxay noqonaysaa layidhi qaab qabiilaysan oo beelaha Soomaaliyeed isku dirayso. Waa arki doona wixii kasoo kordho. Khayr oo kumahadsantihiin la socodkiina barnaamijkeenan. Mar walba waxaan ka codsanaa followga iyo laagta subscribe-ta dhanka YouTube-ka iyo dhanka Facebookaba. Waxaan idinkaga tegaynaa tani kulantadan dambe xiso leh, sidaas iyo nabadgelyo.